60 qoys oo eheladoodu ay ku waxyeeloobeen qarax 28-kii bishan ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne ayaa maanta halkan deeq lacageed loogu qaybiyey, waxaana gargaarkaas fidinaya guddiga Gurmad Qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa taakulaynta dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada uu geystay qaraxii 14-kii Oktoobar iyo sidoo kale qaraxii xigay 28-kii Oktoobar ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale carruurta maanta waxa la siiyey tiri ahaan waxay gaarayaan oo ay ka soo ama tiri ahaan ay yihiin 242 carruur ah oo si gaar ah saameyn uu ugu yeeshay qaraxii 28-kii bishan ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Maxamed Yuusuf Tigey, guddoomiye ku-xigeenka guddiga Gurmad Qaran, ayaa si kooban waxa uu uga warramayaa tirada dadka wax la siinayo iyo sidoo kale cidda bixisay deeqdan.
Maanta oo 27-ka u tahay bisha, waxaan dhimasho iyo dhaawac 60 qoys, 60 qof oo ka mid a dadkii dhimashada iyo dhaawaca halkan ahaa aan siinaynaa deeqdii ummadda Soomaaliyeed usoo goordhay, wixii Alla ka awoodale ka ogolaado, iyo sidoo kale agoon gaaraysa 244 agoona. Waxaan leenahay intaynay dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u booqa dhigo. Shalay waxay ahayd dhibaata ayna ku dhacday, maanta gurmad baa inoo yimid, ummadda Soomaaliyeed baa soo gurmatay. Waxaynu rabnaa berrina inaynu u istaagno dhammaanteen dalkeenna, inaynu dhammaanteen u istaagno saynu amnigiisa uga shaqayn lahayn. Cadowga ina baabi'iyey Yuhuudna ma ahayn, Etoobiyaanna ma ahayn, Amerikaanna ma ahayn, wiil Soomaaliya buu ahaa. Isagaa ka xun cid walba. Afkaarta uu xambaarsan yahayna afkaar khaldan bay ahayd. Haddaan aabbo walba iyo hooyo walba wiilkeeda iyadoo aysan gacanta ku qaban, hadduusan nabadoon walba wiilkiisa gacanta ku qaban, hadduusan qabiil walba wiilkiisa isagu gacanta ku qaban, sidaasaa laynoo laynayaa, dalkana waa layna ka dabargoynayaa. Waxaan rabnaa marka inaynu haddaynaan dalkeennaan innagaa iskale amnigiisa ka shaqayn oo aynaan cadowga iska dhicin, halkaasaa sidaa maalin walba laynooku gowrgowracaya, laynooku dilayaa. Qof walboo Soomaaliya marka inuu u diyaar garoobo inaynu dalkeenna cadowga ka dhacshanno, dhallinyaradu inay u istaagto inay ummadooda difaacdo, diintooda difaacdo, dalkooda difaacdo. Ilmo walba marka uu dhasho waxaa loogu duceeyaa: Ilaahu kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfacay ka dhig. Waxaan warbixin yaroo kooban idinka siinayaa guddigan qaran intii uu jiray, shaqo yar oo shaqadii uu qabtay. Warbixin kooban haddaan idinka siiyo, muddaduu guddigu shaqaynayey waxa uu siiyey deeqdii ummadda Soomaaliyeed waxaa ka soo gaadhay 3,503,565.43 dollar. Lacagtaa 1 milyan oo ka mida waxaa bixisay dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. 1 milyan oo dollarna waxaa bixisay dowladda walaalaheena ee Jabuuti. 500,000 oo dollarna waxaa bixisay dowlad goboleedka Puntland. Inta kalena waxaa bixiyey dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jira, Australia, America, Yurub, Africa, intaas ayaa bixiyey. Waxaan halkan ka xusaynaa dadkii maalqabeenka ah ee Muqdisho joogay, dadka wax ka bixiyey inay ugu horeeyaan shirkadda Dahabshiil, shirkadda BECO ee korontada iyo shirkadda Amal. Sidoo kale waxaa bixiyey gabdhaha baarlamaanka labada gole ee Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka ah, garsoorka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddiga taakulaynta wacyigelinta iyo taakulaynta ciidamada, wasaaradda dekedaha oo wakiil ka ahayd dad Soomaaliyeed, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo dad Soomaaliyeed wakiil ka ahaa, shirkadaha ka shaqeeya cleanerska, waa mukhallasiinta shirkadaha dekedda wax ka rara, iyo iyagoo intaasoo bixiyey. Intii Soomaaliya wax bixisay waxaan leenahay waxaad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, miisaankiina xasanaadkana Allah idinku daro. Maanta qof walboo Soomaaliya waxaa la rabaa meel buu ku qormayaa. Qofkii ummadda Soomaaliya maanta wax tara meel buu ku qormayaa, taariikhduna waa xusaysaa. Qofkii ummadda Soomaaliyeed maanta hagrada ee ka haraana waxa weeye wuxuu noqon doonaa mid ummadda Soomaaliyeed ka haray ayuu noqonaya. Hay-adda migrationka ayaa ka mid ahay dadkii shaqaalaha migrationka ayaa ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee wax ku bixiyey. Guud ahaan shirkad guddigu waxa uu bixiyey 874 agoona ayuu siiyey, agoon walba bishii $50, 6 bilood oo min $300 ah. 149 dhaawac ah oo $300 intooda badan la siiyey. Ay jiraan sidoo kale dhaawacyo, dhaawacii loo diray dalka Suudaan oo kale oo $50,000 loo diray, dhaawacyo kala duwan oo dalka laga qaban waayey, wax laga qaban waayey oo ilaa $30,000 guddigu ku bixiyey. Sidoo kale guddigu waxa uu sidoo kale uu kaalmeeyey oo noloshoodii dib ugu abuuray 130 qoys oo ahaa dadkii, 131 qoys oo ahaa dadkii waratada ahaa ee suuqa Soobe ku waxyeeloobay oo noloshoodii dib loo abuuray.
28-kii bishii Oktoobar qarax xooggan ayaa ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Inta xilligaas la xaqiijiyey waxaa geeriyootay 10 ruux, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacantay. Iyadoo taa laga duulayo iyo waxyeelada qaraxa uu geystay ayaa maanta guddiga gurmad qaran waxa uu halkan qoysas uu waxyeello u geystay qaraxii halkan ka dhacay ay ugu qaybiyeen gurmad lacageed. Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.